Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dowladda dalka Iiraan ayaa ilaaladeeda kacaanka iyo milatarigeedaba heegan gelisay, isla mar ahaantaasna gebi ahaanba mamnuucday duulimaadyadii. Waa maxay sababto? Xubinta koowaad ayaad ku ogaan doontaa haddii Alla yidhaahda ee barnaamijkeenan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa ku adkaystay hadalkiisii kharaaraha ee shalayto in Israa'iil cunaqabatayn ba'an ee hubeed la saaro, taas oo si ba'an Israa'iil uga caraysiisay, mar labaad xiisadana cirka kusii shareertay. Waa kuma shaksiga erayadan soo socda yiri ee saxaafadda caalamku ay aad u hadal hayso? Reer Gaza lagama guulaysanayo, dhinacoodana dhulka la dhigi maayo. Dagaallo fara badan ayay soo mareen. Si kasta oo madaxdeenna loo gumaadana, guushu aynaga ayay nala jirtaa. Waa kuma shaksiga sidaa yiri? Goordhow haddii Alla yiri. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilowna marka hore dalka Iiraan xaaladda ka taagan. Heegan ayaa gebi ahaanba ciidamada Iiraaniyiinta la geliyey, hadday ahaan lahayn kuwooda militariga iyo weliba kuwooda ciidamada cirka iyo baddaba. Heegan ayaa la geliyey xilli Iiraan cabsi weyn ay ka qabtay inay Israa'iil markaas soo weerarto. Isla mar ahaantaasna gebi ahaanba waxaa la joojiyey duulimaadyadii oo dhan 6da, aan idhaahdee 9-ka fiidnimo ee waktiga Iiraan caawa ilaa iyo 6da subaxii berrito, oo taariikhdu ay tahay 7da bisha 10aad, oo ku beegan sanad guuradii kasoo wareegatay subaxii ururka Xisbullah, aan idhaahdee Xamaas, ay markaa weerarka culus ku qaadeen Israa'iil, iyo weliba weeraradii ka dambeeyey ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan ay isweydaarsanayeen tan iyo laga soo bilaabo 1dii bishii Abriil ee sanadkan haatan ku guda jirno 2024-ka, kadib markii Israa'iil ay weerartay safaaraddii Iiraan ee magaalada Dimishiq. Inkastooysan Israa'iil marnaba aysan sheeganin, fartu ayaga ayay ku fiiqan tahay. Taasna waxaa xigtay weerarkii taariikhiga ahaa ee markii ugu horreysay Iiraan abid ay ku qaado weerar Israa'iil iyadoo dhulkeeda ka weeraraysa 14-kii isla bishaas Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaa intaas xigay khaarijintii Xisbullah iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan markaas ilaalada kacaanka ee Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna sidoo kale maalintii Salaasada soo dhaaftay 181 gantaal ku weerartay Israa'iil. Israa'iil ayaa dhinaceeda wacad ku martay in ay markaas aargoosan doonto. In ka badan 9 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaa markaas la arkayey iyagoo qaarkood meelaha fagaaraha beerka dhulka ku haya, baqanaya weerarada iyo madaafiicda markaas Iiraan ay ku garaacayso meesha, kuwo kale oo fara badanna ay markaa ku dhuumaalaysanayeen meelaha loogu yeeray safe rooms ama qolal markaas dhulka hoostiisa ku yaala oo ay gabaadabaan. Iiraan Israa'iil waxa ay ku jawaabto ayaa isha lagu hayaa. Haddaba cabsi arrintaas ku saabsan oo jirta awgeed ayaa gebi ahaanba diyaaradihii loo mamnuucay duulimaadkoodii. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan, daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubinteenii labaad ee barnaamijkeena. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa soo baxday warbixin waraysi uu siiyey madaxweynaha dalka Faransiiska radio laga leeyahay isla dalkiisa laga leeyahay, oo uu ku sheegay markaas in haatan la joogo xilligii Israa'iil cunaqabatayn hub oo ba'an la saari lahaa. Eedayn iyo dhaliil weyn iyo cambaaraynna wuxuu dusha uga tuuray Netanyahu. Daqiiqado kadib, saanu horey idinkugu soo gudbinay, ayuu Netanyahu si carala uga jawaabay. Haddaba arrintaa maxaa xigay? Waxaa arrintaa xigay khadka taleefonka inay ku wada hadleen saacadihii lasoo dhaafay Macron iyo Netanyahu. Netanyahuna markaas la sheegay inuu ka codsaday inuu Macron uu ka noqdo arrinta ku saabsan cunaqabataynta hubka ee Israa'iil. Macron ayaa ku gacan sayray kuna adkaystay go'aankiisaas, islamar ahaantaana sheegay inuusan ka noqon dooninin in arm embargo ama cunaqabatayn hub Israa'iil la saaro in ay tahay arrinta dhabta ah ee isaguna uu aaminsan yahay loona baahan yahay. Macron hadalkiisii hore waxa uu intaas ku daray in aan loo dulqaadan karinin Lebnaan inay noqoto Ghazada cusub, oo haatan Gaza waxaa lagu sameeyey oo kale Lebnaan laga dhigo. Arrin aan u dulqaadan karna maaha, ayuu yiri. Hadalkan Macron kasoo yeeray.
Oo Israa'iil ay si xaddhaafa uga carootay ayaa waxaa u riyaaqaya wadamo fara badan oo qadiyadda Falastiin aaminsan, sida dalalka Spain iyo weliba wadamada kale ay ka mid yihiin Norway iyo Sweden, oo iyadu wadamadii ugu horreysay oo Falastiin aqoonsatay ka mid ah. Ireland ayaa ka mid ah, South Africa, wadamo waaweyn oo markaas saameyn weyn dunida ku leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Netanyahu iyo isagu waxyaalo kale ay isku afgarteen, hase yeeshee la isku afgaran waayey meesha xubinta ugu muhiimsan ay ahayd ee ah markaa arrinta cunaqabataynta. Wadamo kale oo Yurub ama la arki doonaa oo arrintaas oo kale ama tillaabadaas oo kale ku dhiirada? Waktiga ayaa macalina. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Haatan waxaynu soo daynaynaa khudbadda la yaab kale ee saxaafaddu ay aadka u rogrogayso ee ku saabsan Falastiin waxa ka taagan iyo qofka yiri. Haddaba daawadayaal, intaan intaas u gudbinin, martaa in yaroo daqsi loo xiiro bareega igu haya, idinkoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, waqtigiina. Xubintii ugu muhiimsaneyd aad sugayseen aynu ooda idinkaga soo qaadno. Shaksiga hadlaya waa safiirka Falastiin u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska, Xusaam Somlot, oo bartamaha magaalada London ka hadlaya. Kumanaan kun oo dabadbaxayaal ah ayaa hortiisa taagan. Hadalladiisu saxaafadda caalamka aad iyo aad ayay u hadalhaysaa. Ereyadiisa qaar ka mid aanu dhegeysano.
Not be defeated. We will not be defeated. We have gone this road before. Ethnic cleansing in 48, occupation 67, invasion of Lebanon 82 and 2006, illegal settlements, terror of settlers, and we are not defeated. This
Waxa uu yidhi horey ayaan, wuxuu yidhi nalagama guulaysanayo, jabi mayno, lagama in nalaga guulaystana ha ka yaabinina. Waxa dhacday, ayuu yidhi, horey inaanu jidkan u soo marnay. Xilligii Israa'iil la yegleelaya dhibaato ayaa dhacday, 76kii dhibaato kale ayaa dhacday, 82gii Lebnaan ayaa la weerar, la invade gareeyey, 2006dii haddana Israa'iil dib ayay ugu duushay Lebnaan. Haddana weli waynu nool nahay oo waynu joognaa, waana nalaga guulaysan layahay.
Is the fifth war on Gaza, and we are not defeated.
Dagaalkii shanaad ee lagu qaaday Gaza weeye haatan, haddana weli waynu nool nahay oo waa nalaga guulaysan layahay. Si kale haddaanu idhahno, wuxuu leeyahay dhinaceena dhulka la dhigi maayo, quusan mayno, waynu joognaa, waynu jiri doonaa, waanu guulaysanaynaa.
Israel has assassinated almost all of our political leaders, and we are not defeated.
Aan kugu sii daray, waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay bartilmaameedsatay oo dishay in badan oo ka mid ah siyaasiyiinteenna, haddana weli wayna karo, waynu joognaa, wax kastoona lagu sameeya jabi mayna, ayuu leeyahay.
You know why, my friends? Because we cannot be defeated.
Sababtuna waxa ay tahay, haddaan idiin qiixo, nalagama guulaysan kara anaka, nalagama guulaysan karo.
We cannot be defeated. There is no amount of bombs, no amount of bombs that can kill people's desire to be free And live in dignity.
Xubinta ugu culus hadalkiisa, qeybta ugu culus waxaanu odhan karnaa waa halkan. Waxa uuna leeyahay in si kasta oo madaafiicna loogu garaaco, si kastoo ay u tira badan yihiin bamka iyo madaafiicda nala dhacayo, cid ka hor imaan karta ama madfac baabi'in kara annagu inaanu go'aankeenna masiiriga ka talino oo gobonnimo aynu gaarnaa ma jirto. Wax allaaliya waxa dunida madaafiicdiyaala isu keentid, go'aankaas waa midaanan ka tanasulayn oo aan dhinaca dhulka loo dhigi karin.
And guess what, my friends? Actually, we are winning. We are
Iska daa in lalaga guulaystay, annaga ayaaba guulaysanayna, ayuu yidhi. Wuxuu yidhahda
winning despite the firepower at Israel's disposal. We are winning. We have won the legal battle. The International Court of Justice has been crystal clear that Israel's occupation is unlawful. That
Maxkamadda caalamiga adduunka ICJ da waanu ku guulaysanay Israa'iil legal, Israa'iil dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed ay haysato inuu yahay mid sharciga aan waafaqsanayn, si deg degan ay uga baxaan. Guul ayaa noo soo hoyatay, ayuu yidhi. Waa guusha koowaad. Maxaa ugu xiga?
Israel's presence in occupied territory must immediately end. And the ICJ has been clear that it is the duty and responsibility of third parties like the UK not to support in any way Israel's illegal presence in occupied territory. It has been clear that this means a full, full arms embargo. Total sanctions on the illegalities.
Haatan daawadeel, waxaan rabnaa inaan daqiiqad keliya idiin geeyo qaybta uu Israa'iil fariinta u dirayo. Muxuu ku yidhi Israa'iil?
Enough! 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 And I have a message. I have a message for Israel. Every country you invade, you lose.
Waxaan fartiin halkan ogaga dirayaa, ayuu yidhi, Israa'iil: waddan kasta oo aad ku duushaan waad ku guuldarraysanaysaan. Waa kow.
Every city you bomb, you lose.
Magaalo kasta oo aad weerartaanna waa ku guuldarraysanaysaan.
Every bomb you drop, you lose.
Madfac walba oo aad nala beegsataanna waad ku guuldarraysanaysaan.
Every soul, every soul you take, you lose.
Shaksi kasta oo naga mida oo aad dishaanna waa ku guuldarraysanaysaan.
You only have one strategy, that is mass violence.
Qorshihiinna aad hay leedihiinna waa mid keliya, kaasuna waxa uu yahay colaad waarta, dhiig daata iyo dagaal ba'an inaad ku jirtaan. Waa safiirka u fadhiya Falastiin Boqortooyada Ingiriiska. Daawadayaal, ra'yigiina saliimkaa nala wadaaga. Waxaan jeclahay inaad idin xasuusino ikhyaarta horey aan ugu taxnayn Burid Somaali TV inaad rukumataan saan idinka waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.